Madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xileedkiisa saxda ahaa ku ekaa 8dii Februari ee aynu kasoo gudubnay ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey shirkii 6dii Februari ee natiijo la'aanta lagu kala dareeray ee ka dhacay Dhuusamareeb, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkii saddexaad isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo ay muuqato in uu mar kale baaqday. Markii uu Madaxweyne Farmaajo hortagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya khudbad ku saabsan shirkii Dhuusamareeb u jeediyey, ayuu 3 maalin kadib 9kii bishii Febraayo 2021 shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in uu ka dhacayo xarunta maamulka Puntland ee magaalada Garowe, balse ma aysan suurto gelin in shirkaasi uu qabsoomo. Puntland dhankooda waxa ay soo jeediyeen in shirka la ballaariyo oo ay ka qayb noqdaan xubnaha siyaasiyiinta ah sida midowda musharaxiinta xilka madaxweyne iyo ururada bulshada rayidka, laguna qabto magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina sidaa ayuu ku fashilmay. Baaqashada shirkaas waxaa xigay shir ay guddi farsamo oo diyaarinaya shirka weyn ee madaxdu isugu imaaneyso ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed intii u dhexeysay 15kii ilaa iyo 16kii Febraayo, kaasi oo qodobada qaar la isla fahmay. Mar kale 17kii Februari 2021 madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay bayaan ahaa in Madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana qodobada ka mid ahaa in shirku dhacayo 18ka ilaa 19kii Febraayo laguna qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay 22kii Februari bayaan qoraal ahaan ka duwan kii hore, kaasi oo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland loogu yeeray in ay kusoo biiraan shirka wadatashiga ah oo lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15kii ilaa iyo 16kii Febraayo 2021, balse baaqaasi waxba kama bedelin go-aankii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mar kale ayay ka baaqdeen shirka xilliga oo ay Muqdisho joogeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Ugu dambeyntii 1dii bishan Maaj ayuu mar kale Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda inay kasoo qayb galaan munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo qorshihiisu ahaa in hal maalin uu soconayo laguna qabanayo Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15kii ilaa iyo 16kii Febraayo 2021, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17kii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Intaas kadib telefishinka Codka Soomaalida VOS ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu weydiiyey aragtidooda ku aadan in shirkan uu dhici karo iyo natiijada laga filan karo, iyada oo aysan muuqan saansaan ku aadan diyaargarowga shirkan, iyadoo dalka ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamulada.
Codka Soomaalida waa mahadsan yahay. Aniga waxaan aragtidayda u arkaa inay tahay mid lugooyo ah, sababtoo ah dowladda iyo madaxweynayaasha gobolladu waa shireen 17kii bishii Sebtembar, heshiis bayna gaareen. Heshiisayska ay gaareen bay rabaan inay khaldaan oo mid kale yidhahaan ha la iskugu soo laabto, wax sharciga waafaqsanna maaha. Marka inay heshiiskaas ay dhaqan geliyaan baa laga doonahayaa. Waxa kaloo dhan wax lugooyaa waaye. Marka wixii ay Soomaalida iyo maamul goboleedyada iyo asxaabta iyo ergooyinka oo dhan ay ka diideen bay waxay ka yeeleen James Swan bay ka yeeleen, iyadoo marin habaabina. Marka arrin khaladaan aniga u arkaa.
Shirkaas lagu ballansanaa oo ay iskugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta baaqday, runtii ka shacabka Soomaaliyeed ahaan waxaan u aragnaa dibdhac, waayo annaka waxyaalaha muhiimadduna waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta ee siyaasadda isku haya inay heshiiyaan, dhinacna loo dhaqaaqo.
Anigu wallahi waxaan dhihi lahaa labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, dowladda dhexe intay hadda maaragtay Farmaajo uu yimaaday, horta problemo waa iska jirjireen la xaliyey, haddana xal kuma dhowa oo 4 sanoo kale buu qaadan karaa. Marka problemkaasi aad buu u dheeryahay. Tanaasulkana dowladda dhexe hadday ayadu badisay, maamul goboleedyadu tanaasul ma lahan. Marka waxaan u arkaa fatuud dowladeed baan u arkaa anigu arrinkaa.
Marka intaa laga yimaado, waxaa jira qoraallo ay soo saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo isku taariikh ahaa. Haddii aan ku horeyno qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaa lagu yiri: Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in ay markasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qatonta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in shirarku ka dhacaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM in ay diyaariyaan goobta iyo amniga shirka. Dowladda Puntland waxa ay wakiilada beesha caalamka uga mahad celinaysaa dadaalada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay madaxtooyada Puntland bogga ay ku leedahay Facebooka. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri: Dowladda Jubbaland waxa ay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo waqtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Waxa ay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii Sebtembar 17, 2020. Labada hoggaan dowlad goboleed ayaan soo xaadirin shirar hore dartoodana uu u baaqday. Markii ay aqbashay dowladda dhexe in wadahadalladu ka qabsoomaan Muqdisho, ayay mar kale meesha ka saarayaan shirkii ka dhacay Baydhabo oo ay xubno ku lahaayeen, sida hadalkooda ka muuqata, iyo in goobta shirku noqoto meel amnigeeda ay mas'uul ka yihiin AMISOM, sida garoonka diyaaradaha oo uu ku baaqay madaxweynaha Puntland. Maanta waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maaj 2021, waana xilligii uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay in shir ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyada oo ay dalka ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaana weli aanan muuqan safar ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku imaanayaan caasimadii ay codsadeen in shirka lagu qabto. Cabdirasaaq Cumar, VOS TV, Muqdisho.